Weli miyaad maqashay maahmaahda tiraahda ina rag har iskuma jiido? Maahmaahda haddaan yaro waafiyo oo dee micno kooban aan u yeelo, dad badan oo aan yaro fahmayn baa jire. Waxa weeyaan adoo meel cidlo ayaal oo qoraxdu aad u kulushahay, oo waxa weeyaan dee qoraxda kulaylkeeda dee maad aragtay au ku dili karo ama naftaadaba ku waayi karaysid. Nin intuu ku yimaado hoos kuu jeeda ama geed hoostii ku dhigaya, meel qabow ku dhigaya, aad buu u yaryahay hadduu jiraba, ama dhismo hoostii ku dhigaya. Inaan rag har iskuma jeedo waxaan uga jeedaa maantay ayay si caadiya usoo shaacbaxday shirkadda TikTok ee maad aragtay dhalinyaradu ay muuqaalada kooban kusoo gudbiso, waayeelkuna dee hadda soo galay, ayaa dowladda Maraykanku ay in badan daba joogtay. Waxaa la yidhi, maad aragtay, xogta muwaadiniinta Maraykanka ayay shirkaddan la wadaagtaa Chinaha, marka suuragal maaha inay Maraykanka ka shaqeyso. Halka waxa keliya suuragalka ah si ay Maraykanka uga shaqeyso waa in mulkiyadda shirkaddan lagu wareejiyaa dowladda Maraykanka. Ninka iskale shirkadda TikTok muddo badan buu ka fekerayey, raggiisa la taliyaasha uu la tashaday, marka way u cuntami weyday hanti au leeyahay inuu nin ragoo dee asaagiisa au si fudusa ugu dhiibo. Marka maantu si rasmiya usoo jawaabay, waxay dhaheen, maad aragtay, suuragal maahan inaan shirkadda wareejino, laakiin waxaan ogolaasho buuxa nii siinanaa inaad ka xidhaan dhulweynaha Maraykanka si aysan uga shaqaynba. Marka dee muddo dhow dadka Maraykanka ku nool waxaan filayaa inay, maad aragtay, ay u shaqayn waayi doonto haddii aysan dee wax kale isbedelin oo dee maad aragtay Rabbi wax kasta ogeed, dee waxa laga yaabaa inay meelo kale wax iska yara bedbedelaan. Marka maahmaahda waxaan usoo qaatay inaan rag har iskuma jiido. Maalin dhow waan bartay aniga iyo weygu maahmaahda, maalin dhow waan bartay, laakiin micnaheeda waxa weeyaan waa micno aad iyo aad u fog. Marka waxaan la yaabanahay ilaa hadda dee caalamka inta waddan jira waxaa laga yaabaa wadamo badan oo dee annaga nala mida inay jiraan, laakiin kuwo badan ba waxay leeyihiin abab. Kuwa aan ababka lahayn ee annaga nala midkaana waxaa laga yaabaa inay ragga dee maad aragtay programmiska iyo waxyaabahaas dee wax weyn ka yaqaan, ama sida programmada loo sameeyo, ama sida shabakadaha loo sameeyo, ama sida dee wax un loo sameeyo inay badan yihiin baa laga yaabaa oo si fudud ay uga badbaadi karayaan. Laakiin haddaan Soomaali nahay, yaa noo maqan? Waxba ma hayno, cilmi ma hayno, caqli ma hayno, wax kale wax allaala waxaan hayno lama arko. Keliya un waxaan haynaa inaan ana dhaho reer hebel baan ahay, dee qof kalena dhaho reer hebel baan, intaas un baan haynaa oo waxaan caqli ahayn ba ah. Marka caalamku meel ay ka shaqayso in adeer ma jiro. Waxa weeyaan nin walba wadankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa unbuu u dadaalayaa, waxa weeyaan u halgamaya, u harjadayaa, waxa weeyaan dee asagoo tiisii wata iyo haddana maaragtay kuwa dee guud waxun ku daraya. Marka waxaan u baahnaa inaan fadhiga ka kacno haddaan Soomaali nahay, ilaa waxba ma haysane, waa inaan fadhiga intaan ka kacno aan waxun aan qabsanaa. Dee hadduu waddan walba dhaho ka warran waxayga anigaas kale, cidna ila male. Masalan ba shirkadda hadda waxaa layihi China xiriir la leedahay, dee China waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaysan xiriir ba la lahaynba. Marka dee Maraykankuna kuwo kale waaweyn buu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa qolo walba inay tiraahdo, dee annagu waxayna leenahay wax kale maba rabnoba, ha nagala joojiyaba, wax kale maba doonanaba. Marka yaa noo maqan annaga? Waa inaan fadhiga ka kacno. Marka maysa ahayn dee